Calorieska markaas adiga lagugu talagalay in aad qaadato 24 saacadood, in ka badan ayaa qaadatay. Calorieska aad gubtayna intii adiga lagugu talagalay ayaa gubaysaa, laakiinse midka aa qaadatay waa full, waa yacni aad iyo aad uu uga badan yahay midka aa soo gubtay iyo midka lagugu talagalayba waa uu ka badan yahay. Haddaba yacni maxaa miisaan oo kaa dhacay ayaa is leedahay? Lagamana yaabo cimrigaaga in wax miisaan la dhahaayo in uu kaa dhaco, maxaa yeelay calorieska jirkaaga loogu talagalay iyo kaa gubaysid iyo kaa adiga hadda aa cunayso ayaaba isku ka hagaagsaneen amaba aa maxay ahayto isugu kaa nidaamsaneen. Mana laga yaabo in miisaan uu kaa dhaco cimrigaaga inta ka dhiman. Gym walba haddaa samaysid, diet walba haddaa samaysid, waa daaleysaa. Haddaba si markaasi aa isku nidaamiso, muuqaalkan ku daawo fadlan muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ay ku xiran channelkayga Munees Channel 2, meel walba adduunka ka joogtaan, inaa igu caafimaad qabtaan rajeyna. Fadlan haddii ay tahay markuu ugu horeysa aa channelkayga soo booqanayso, waxaan kaa codsanaynaa subscribe ii saarto, gambaleelkana aa furto, si video walba aan soo dhigo uu kugu soo dhaco amaba aa u noqoto daawadaha ugu horeeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin aa idin leeyahay. Sida wanaagsanaa marwalba ila socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, ducooyinkii dhiirgelinta isugu jiro. Saa ujeedaan, channelka 3000 oo subscribe wax yaraa uga dhiman. Waxaa idinka codsanayna muuqaalka aad sii share garaysaan, like-tana aad saartaan. Like-ta haddii aad saartaan, waxaa laga yaabaa qof walba inuu gurigiis kubkub ugu siiyo oo ugu galo. Aniga saa ujeedaan waa idin soo dadaalaa, wax walba waa idin soo geliyaa oo faa'iido leh. Idinkana like kaliya iyo share intaas iyo subscribe aa idinka rabaa. Commentiyadiinana maasha Allah badankooda waa wada arkay. Su-aalaha maxay to ay soo weydiineysaan. Maanta waxaan rabaa qaacido toosan oo toosanaan ku dhahay, haddii aa isticmaasho lagama yaabo in wax miisaana uu kugu soo xadgudbo, miisaankaagaana kor u kaceynin, miisaankaagaana maxay ahayto dejiskiisa dhib kugu noqonaynin. Sida adiga aa rabto maaragtay aa u dejinaysaa, adaa ku kor jeesjeesteena, ma fahanti? Miisaanka naftirkiisa aa ku kor jeesteynaysaa haddii aa isticmaasho waaye. Marka hore qaacidadan, marka hore waa horta inaad soo ogaataa adiga intee calories ayaa horta lagugu talagalay. Calorieska muxuu yahay? Calorieska waa waxa markaas adiga aa cunayso, cuntooyinka aa cunayso waxa aa ka helayso ayaa la dhahaa calories, cuntooyinka aa cunayso. Taas waa mid. Taas mar haddii aa ogaatid adiga, lagama yaabo in miisaan horta uu kugu soo degdego haddii aa miisaanka iska riday. Haddii aadan ridinne, calorieska markaas lagugu talagalay mid ka yar mar walba waa inaa cuntaa, calorisyadaas mid ka badanna mar walba waa inaa gubtaa. Waxaa hubaal ah in miisaan walba oo aa rabto si yacni ugu dhaqsiyaha badan, ugu fudud in aa ku ridaysid. Taas anaa kuu damaanad qaaday. Maanta laga bilaabo wax miisaana kuma dhibaayo. Marka hore saan wada ognahay, yacni calorieska badanaa dadka markaasi loogu talagalay in horta ay isticmaalaan waa 1800 oo calories, 1200 oo calories, 1600 oo calories. Yacni qofka inuu isticmaalo, maadaama adiga aa rabtid caafimaadkaagana inuu 100% kuu noqdo, miisaankana aa iska dhintid, cuntooyinkana waa inay isku dheelitirnaadaan, ay lahaadaan fat inuu leeyahay, protein inuu leeyahay, carbka markaasa isticmaalaysidna carb oo caafimaad leh inuu ahaadaa, yani health carb inuu ahaado waaye. Fatkan sidoo kale health fat inuu ahaado waaye. Ma ahan fatka adiga wax dhibaato ah kuu geysana ama miisaankaaga caqabad ku noqonaya inuusan dhicin, ama miisaankaaga keenaya in uu kor usii kaco. Fatkaas iyo carbskaas waad ka fogaanaysaa. Taas inaa isla fahanaa rajeynaa. Hadda for example waxaa idin sheegaa, aniga waxaa laygu talagalay inaa isticmaalo, yani meesha hadda ugu badana hadda rabaa inaa idin sheego, 1600 oo maxay calories inaa isticmaalo maalinkii. Maalinkii oo dhan waaye, qado, quraac, casho inaa isticmaalo aa layga rabaa saddexda waqti. Ka waran haddii markaasi aniga aan isticmaalo quraacdiina 1000 calories, qadadiina 1000 calories, cashadina 1000 calories, meeqay noqonaysaa? 3000 oo calories ay noqonaysaa. Anigana meeqaa layga rabay? 1600 ilaa ay ugu badnaan 1800 oo calories inaa isticmaalo. Okay, markii aan sidaas sameeyey waan baxay, Waxaan aaday gym aa aaday, waxaan soo gubaa ku dhahay 1000 calories aa soo gubay. 1000 calories, yani 1000 calories waa yani juhdi badanaa soo bixisay, waa uu aad iyo aad iyo aad u badan waaye aa soo bixisay. 1000 calories aan soo gubay. Marka aniga 3000 ee calories aan markaasi isticmaalay ee jirkeyga ku maqan yahay oo la raba inaan gubo, maxaan kasoo gubay? 1000 calories keliyaan kasoo gubay. Maxaa meeshii ku hartay? 2000 oo calories ayaa iigu haray. Okay, 2000 oo calories aa iigu haray, ma miisaanaan dhimooyaa misna miisaanaan ilaalinooyaa? Bal adiga ii sheeg, bal wax aa istafiiday ma laho. Maxaa yeelay 2000 ayaa korkeyga ku jirta, anigana 1600 ayaa layga rabay, 400 oo ziyaado ah ayaaba igu jirtaabo. Yacni wax isbedela meeshaasi ma ka imaanayo. Adiga ayaa daali karo, ama ororod samee, ama gym aad, ama bir qaad, ama guriga ku jimicso, waxaa rabtid samee. Lagama yaabo in wax miisaana la dhahayo aa rido. Maxaa yeelay wixii adiga jirkaaga u baahnaa iyo waxa aa qaadanayso maba kuu kala baxsano, kalamana ogid. Marka hore waa inaa ogaataa cunto walba aa qaadanayso inta calories ay ka kooban tahay. Markii 1800 oo calories oo yahay, waa inaa saddex u kala dhufsataa, waay saddexa u kala qaybinaysaa. Saddex markaa u kala qaybisidne, waqti walbo qaybteedaa ku cunaysaa, ma ahan inaa ka badsatid. Taas waa isla fahanaa amaleynaa. Okay, mar haddii aa miisaan dhimaysidna, marka adiga 1800 oo calories ama 1600 oo calories jirkaaga laga rabo, calorieskaas in ka yar waa inaa gubtaa, waa inaa cuntaa. Waa fahmaysiin amalena. Intaas adi hadda for example 1800 oo calories aa la rabay inaa isticmaashid, waxaa isticmaalaysaa 1000 keliya isticmaalaysaa, si markaasi adiga waxa aa gubaysid uu u noqdo kunkii subaxi waa soo gubtay ama galabkii xilliga ay kuu noqoto waad soo gubtay. Marka maxaa loo baahan yahay? Midkii adiga keedka ku ahaa jirkaaga in aad soo gubto. Kii cuntada waa soo gubtay, waxaa dheeri a uga sii dhigaysaa waxay tahay jirkaaga midka ku zaa'idsan in aad soo bixiso oo aad gubto. Markaas waxaa laga yaabaa in fatka jirkaaga ku jirna uu baxo, uu kaa dhammaado, calorieska aa cuntayna aa iska gubtay, dhammaan wixii faada jirkaaga ku jirayna aa gubtay ayaa markaas ku suurtagalaysa. Maxaa yeelay intii adiga lagugu talagalay in ka yar ayaa cuntay, intii lagugu talagalay inaa gubtana in ka badan ayaa gubtay. Gooshaadana waa gaaraysaa ama goolkaaga waa gaaraysaa, hadafkaagana waa gaaraysaa. Tan kale waxay tahay jimicsiga horta xiliyada ugu fiican. Dadka qaar waxay isku qalqaldaana waxay tahay jimicsiga, qaar waxay leeyihiin subaxaa fiican, qaar waxay leeyihiin markaa cuntada cuntaa fiican. Jimicsiga midka ugu fiican waxa waaye subaxi markaa soo kacda waaye. Haddii aa orod samayn kartid aad iyo aaday u fiican tahay. Subaxi waa soo kacaysaa hal sac. Horta orodka iyo socodkana waxaa aad iyo aad u fiicana waxay tahay horta orodka. Haddii aadan awoodinna socodka, haddaa orodka aadan awoodin socodkaa sameynaysaa oo ugu yaraan maanta wax ma soo qaban haddii lagu dhaho hal sac waa inaa socotaa. See ku ogaan kartaa horta calorieska aa soo gubtay? Waxaa jirtaa barnaamijyo laga soo degsanayo ababka oo kadibna maxay ahayto aa shidanayso. Waxaa kaloo jira saacad gacanta lagu xirinayo, waa idin tusaa ayadane. Inta calories aa soo gubtay, kilomitarka aa socotay, waxyaabahaasoo dhan kuusoo qoraayo. Saacada ayaga noocyadaas way jiraan, haddii aa markaas haystid waa okay, haddaa awoodidna waa soo gadan kartaa ama barnaamijyadaasaa soo degsanaysaa. Wuxuu kuu sheegayaa waxay tahay inta calories ee adiga aa soo gubtay wuu kuu sheegaa. Taasna waxay kuu sahlaysaa waxay tahay si markaas adiga nidaamkaada uu noqdo nidaam toosan. Saa hore idinkugu sheegan, jimicsiga waxaa fiican subaxii, maxaa yeelay subaxii jirkaaga wax sokora ma laho, waa nadiif, waa fresh. Calorieska asaga jirka gudaha ku jiro ayuu gubayaa. Cunto ma aan wuxuu gubaya hadda aa soo cuntay, laakiinse calorieskii iyo fatkii iyo jirkaagii sokorta wixii ku keedsanayo oo dhan ayuu soo gubayaa. Miisaankaagana markaas maasha Allah aad iyo aad u dhacaa. Waxaa kaloo digniin ah markii aa kasoo noqoto kadib in aadan cunin cunto khaldan, in aadan cunin. Waa inaa cuntaa cunto fat leh, cunto caafimaad leh oo fatkeedana healthy yahay. Haddii fat markaas uu ku jiro waaye inaa cuntid waaye, oona qiyaasan, calorieskeedana uu ku qiyaasan yahay, aa og tahay inta uu yahay iyo waxa ay ka kooban tahay. Jimicsiga cuntada kadib la sameynayane.
Calooshaada oo fuul ah weligaa jimicsi ha sameynin, because maba kuu fiicnabo. Markaad jimicsi sameynaysid, waxaa fiican calooshaada u baahan iyo calooshaada oo markaas cunto badan aanan ku jirin, wax yar laakiinse oo iska baahina jirin, dherigna jirin, oo meel dhexaada in markaas aa isticmaashay oo aa cunto ay ku jiraan, taas ayaa fiican. Taasna waa mid. Markaa cuntada cuntid kadibna waa samaysan kartaa waqti markay kasoo wareegto. Ani waxaan kugula talinaa, haddii aarta miisaan fiican inaa iska ridid, miisaankaagana uusan kor u kicin, subaxii hore waa inaad jimicsi sameysaa, habeenkiina sidoo kaleento inaad samaysa. Laba waqti waa inaad sameysaa. Saacadaas ama maxay to ababkaas soo degso si aa u ogaatid inta calories ee jirkaaga ka baxay. Meel ku qora maalinka aad bilaabaysid, isbuuc kadib ama 10 maalin kadibna isku laabo, waa arki doontaa natiijada aa heli doontid insha Allah. Haddii aad jeceshihiin cuntooyinka sida loo ogaanayo oo loo qiyaasanayo calorieska, fatka iyo waxyaabahaas oo dhan, qaybta commentiga iigu reeba insha Allah, waa idin soo gelin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, si markaas jadwalkaaga uu iskugu kaa raaco hadduu Ilaahay idmo. Cuntooyin waxaa jirta aad iyo aad u yaryar, laakiin calorieskoodu ay aad u badan yihiin. Hadda waxaa laga yaaba xabad shukulaata inaad soo qaadid, xabadaas shukulaatada ah ay ka calories badan tahay saxan markaas adoo ansalaati iyo maxay ahayto fish iyo qudaar isku soo darsaday, xabadda yaroo shukulaatada in ay ka calories badan tahay. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, ayadana haddii aa u baahantihiin waa idin soo share gareyna, oo muuqaalkana like badan aa saartaan, asxaabtiina aa u share garaysaan. Mar walba waxaan jeclaa waxay idinka aad jeceshiin aad danaynaysin inaa idin soo geliyo. Taasna waxaa ku ogaan karaa waxay tahay videoga sida uu idin cajibiyey. Aad iyo aad u mahadsantihiin aa idin leeyahay, waa idin xiisa dhammaantiina. One month waa maleynaa inta aan wax video soo gelinin. Haddii muuqaalka aa ka hesheen, like ka ilaabina, asxaabtiina oo share garaa, haddaan ugu cusubtaan subscribe. Intaa muuqaalkan mid lamid ah ku kulmi doonan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.